Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo duulaan qaawana ku qaaday shaqaalihii gobolka Banaadir ee qoreen guddoomiyaashii isaga ka horreeyey, laga soo bilaabo Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, Cumar Finish iyo sidoo kale Madaale. Gebi ahaanba shaqaalahaasi ayuu qadka ka saaray, waxauna si toosa ugu bedeshay xubno xilligani shaqaala oo fara badan oo isaga qaraabadiisa. Arrinta ayaana la tilmaamay Muungaab dhanka kale si aysan xilligani fashilkeeda bannaanka u iman, xilliganina u noqoto mid uu ku sheegay shaqaalo badan oo dalka dibaddiisa ku maqan, gobolka Banaadirna ka mushaar qaata, in la cayriyey laguna bedelay shaqaalo kale oo caadi ah. Arrinta ayaana la tilmaamay durba in meediyaha dhaqaalo badan lagu baxshay. Saacadihii ugu dambeeyena meediya waxaa si toosa ugu arkayseen dhalinyaro badan oo soo qoraya shaqaale aan gobolka Banaadir ka shaqayn ayaa la shaqaalaysiiyey, muddo dheerna dhaqaale iska qaadanaya, xilliganina la cayriyey. Arrintaa xogteedii iyo sidoo kale xaqiiqadeedii waa laga daba tegey, waxaana xilligani soo baxaya arrimo musuqmaasuq oo waaweyn. Waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, madasha khurusocodka Soomaaliyeed oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Gedi iyo sidoo kale sare siyaasiyiin kale oo rugada uuna hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Gedi ayaa uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madashani ayaana la tilmaamaya inay tahay madalada xilligani Villa Soomaaliya sida la ogaaday ay gadaali ka riixayso. Cali Maxamed Gedi muddooyinkii ugu dambeysay taageereen dhala-aan waxa uu muujinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxuu duulaano dhanka afka ku qaadaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta dhaliishan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligani Cali Maxamed Gedi madashiisa ayaa la tilmaamaya inay la mid noqon doonto madalada Villa Soomaaliya ugu talagashay inay xilligani garab istaajiso ee madalada kale. Arrintani ku dhawaaqitaankeeda ayaana la tilmaamay inay tahay qorshe ay villada uga hortegayso ugana hortegayso in xubnaha mucaaradka, madasha samata bixinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale keligood lala kulmo. Cali Maxamed Geedi oo taageer u ah iyadana aan qarin habeenii maalina kasoo muuqda xafladaha Villa Soomaaliya ay ku qabato magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya xilligani madasha loo sameeyey inay noqon doonto in isaguna uu garab fadhiisan doono madalada kale iyo sidoo kale xilligani la doonayo in lagu jaalanjagareeyo madalada kale ee mucaaradka. Waxaanu dul istaagi doonaa qorshayaasha xilligani keenay iyo sidoo kale arrimaha xilligani Cali Maxamed Geedi mar kale loo howlgeliyey. Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Mungaab saacadihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen warbaahinta oo lagu qorayeen Mungaab uu gebi ahaanba qadka ka saaray shaqaale gaaraya ilaa iyo 175 xubnood oo la tilmaamay inay gobolka Banaadir dhaqaale badan ka qaadanayana sanada aad u badan, gobolka Banaadirna aysan ka howlgelin, taa oo la tilmaamay in gudoomiyuhu xilligani go'aansaday si toosa shaqaalahaasi looga jaro xilligani dhaqaalaha ay qaataan oo ah midaan xilligani marnaba aan sax ahayn. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi in ay durba aad arkayseen qaar badan oo ka mid ah ee kuwa baraha bulshada xilligani markasta dhaqaale abuurka lagu sameeyey iyo sidoo kale kuwa la maal gashtay ee xogta lasoo marsiisto inay si weyn uga qaylinayeen baraha bulshada, arrintaasina bogaadin ay u sameynayeen. Arrimaha xilligani xogteedii iyo sidoo kale xaqiiqadoodii waa laga daba tegey, waxaana si toosa xilligani usoo baxday in Mungaab xubnaha xilligani xilka qadista ku sameeyey ee lagu sheegay inay jiraan dalka dibaddiisa ee shaqada laga qaatay, xilliganina booska laga saartay, inay joogaan gudaha magaalada Muqdisho, inay yihiin shaqaalihii iyo sidoo kale xubnihii ay hore u qoreen guddoomiyaashii isaga kaga horreeyey gobolka Banaadir, laga soo bilaabo Injineer Yariisow ee Cumar Finish iyo sidoo kale Madaale. Waxaa la tilmaamay Mungaab inuu doonayo in xubno cusub qorto iyo sidoo kale taageerayaal badan oo ku dhex yeesho gobolka Banaadir, iyo sidoo kalena wada qorshe la xidhiidha in xilligan xubno badan oo kamid ah qaraabadiisa uu boosas xooggan u raadiyey muddooyinkii ugu dambeysay. Arrinta ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba waayey boosas rasmiya oo muhiima oo laga geeyey gobolka Banaadir. Qorshaan ayaa la tilmaamay in loo fakeray ee guddoomiyaashii isaga ka horreeyey dhammaanba xubnihii ay shaqalaysiiyeen ee gudaha gobolka Banaadir ka howlgalayay ayaa shaqadii laga qaatay. Dhammaanba dhalinyaradaasina gebi ahaanba waxaa la tilmaamay inay ku sugayeen gudaha magaalada Muqdisho, marka laga soo tago hal iyo labo daruufo ugu maqan dalka dibaddiisa. Ee qorshaani ayaana lagu tilmaamay in durba lagu bedeshay, si toosana loo fuliyey, si deg degana qorshaani loo hirgeliyey, laguna bedelay dhalinyaro xilligani qaraaba la'a ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaabna la tilmaamay inuu qortay dhalinyaro horle xilalkaasi loo magacaabay. Sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho dhalinyaradaasi qaar badan oo kamid ah ayaa la tilmaamaya inay isku aruursanayaan, ay doonayaan inay warbaahinta kula hadlaan iyo sidoo kale halkaasi inay dibadbax ka dhigaan, wuxuuna tilmaamaya hanjabaad inay soo gaarayaan iyo sidoo kale haddii tallaabooyinkaasi ay ku dhaqaaqaan in lagu hanjabayo in tallaabo laga qaadayo, sidoo kalena xabsi mutaysan karaan ee gobolka Banaadirna oo tallaabo ka qaadi doono. Arrimaha xilligani la yaab kale ayaa noqotay in meediya dhaqaale badan uu ku baxshay guddoomiyaha ee gobolka Banaadir si loo sheego in dhalinyaradaasi laga ceyriyey ee xilalka laga qaatay ee boosaska laga banaystay ay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Saacadihii ugu dambeeyay aad arkaysaan ee inta badan dhalinyarada baraha bulshada sida weyn wax ugu qora.
Iyo sidoo kale kuwa muuqaalada soo gudbiya ay sida weyn inta badan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintu intaba u maalgashtaan inay ku sheegayeen shaqaale 170 iyo dhowr gaaraya ilaa iyo shan in oo ku sugan dalka dibaddiisa in gobolka Banaadir uu tallaabo ka qaaday. Arrintaa iska maalgelin iyo sidoo kale wax dhaqaale lagu baxsheeyay ahayd, xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeeduna waxba kama jiraan. Dhallinyaradaasina waxay ku sugayeen gudaha gobolka Banaadir ee xilalka laga qatayna xilligani waxaa durba loo magacaabay xubno qaraabala gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano iyo xubno isaga ka agdhow ay keensadeen. Taa ayaana noqotay xilligani shaqaale si toosa loo qaybsaday. Markasta waxaa sunno siyaasadeeda gudoomiye kasta oo taga gobolka Banaadir inuu shaqaale qaraabadiisa halkaasi ku daro iyo sidoo kale in xubno badan xilal ka siiyo. Taa horey ayaa loogu ogaa, balse qorshaha xilligani Mungaab la yimid in shaqaalihii oo taagan la yidhahdo dalka dibadiisa ayay ku maqayin mana shaqeeyaan, boosaskoodina si toosa loo tiray iyagoo taagtaagan oo soo shaqogelaya ee kaararkii iyo sidoo kale aqoonsiyadii ay xafiisyadooda ku geli lahayeen gebi ahaanba laga kansalay ayaa noqonaysa xilligani xeelad cusub oon horey loo arag. Tan ayaan u muuqanaysa musuqmaasuqa baaxadda leh muddooyinkii ugu dambeysay ee lagu eedeynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo sidoo kale tallaabooyinka musuqmaasuqa ee casriga ee uu la yimid Mungaab ee ciidamaha culus xilligani loogu jeedinayo. Arrimahan ayaan xilligani noqonaya kuwa si weyn banaanka u keenaya in Mungaab iyo sidoo kale saaxiibadii dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqaynayaan intaba ay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale xaaladaha musuqmaasuq ee xilligani xargaa goosaya sida weyn looga shaqeeyo. Tani ayaana la tilmaamaya inay durba noqotay banaankana keentay in Mungaab iyo sidoo kale xilligani xubnaha kale ee gobolka Banaadir xilligani la wareegay xeeladda ay la yimaadeen durba ay noqotay inay afka furtaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku tilmaamay arrintan inay tahay midaan marnaba laga aamusi karin iyo sidoo kale arrintan inay tahay midaan xilligani marnaba si weyn looga aamusi karin, mudanna in si weyn looga hadlo. Mungaab ayaana la tilmaamaya dhulboobka xaggiisa shaqaalaha iyo sidoo kale xilligani mashaariic kala duwan uu ka samaystay isla gudaha gobolka Banaadir inay tahay waxyaabaha lagu keenay inuu yahay nin shaqa yaqaana, dhaqaale badanna ka samayn kara bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waana waxyaabaha loo xushay oo la tilmaamayay in guddoomiyaashii sida ka horreeyey xilligani uu beegsadana dhanka kalena tahay arrin musuqmaasuq. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in guddoomiyaashii sida ka horreeyey qaarkood la tilmaamay inay sheegeen inay ka hadli doonaan warbaahinta, inay sheegi doonaan qorshahan inuu yahay musuqmaasuq iyo sidoo kale fashil, dariiq qaldanna loo qaaday. Dhanka kale xubnaha xilalka laga tirta waxaa kamid ah saraakiil iyo sidoo kale xubno kamid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ku dhintay gobolka Banaadir, eheladooodii iyo sidoo kale xaasaskoodii iyo carruurtoodii, kuwa oo la tilmaamay inay dhaqaale ka qadanayeen gobolka Banaadir, in shaqaale rasmi ah looga dhigay gobolka Banaadir, balse xilligan la tilmaamaya inay muuqatay laga riixday shaqadaasi iyo sidoo kale gobolka Banaadir in lagala wareegay. Boosaskani cusub ayaana la tilmaamaya in Mungaab xilligani durba uu ku taxay ee qaraabadiisa. Tani ayaana la tilmaamaya fashil iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraan ka abuuri doonto isla gudaha magaalada Muqdisho. Balse Mungaab ayaa ka mid ah siyaasiyiinta xilligan sida weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, garabka ka haysta, inta badanna si weyna taageero xoogan uga hela madaxweynaha xafiiskiisa. Mana muuqato xilligan wax culays oo la tilmaamay inay uga imaan karaan xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya musuqmaasuq kasta uu sameeyaa. Qaar badan oo ka mid ah dhulka gobolka Banaadir ayaa la tilmaamaya durba inay ka muuqato qeeladhaan aad u xoogan. Shakhsiyaad badan oo ka shaqeeya dhulka ayuu Mungaab magacowday, kuwa oo dhaqaalo badan ka sameeya dhulka gobolka Banaadir, kuwa diiwaangeliyey iyo sidoo kale kuwa xilligan la tilmaamay inuu xilal cusub u magacaabay oo sida shaqa abuura ee dhammaan baarimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa xilligani Mungaab ugu talagalay inuu tillaabooyin badan xilligani kaga qaado ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay maanta u muuqanayaan kuwa xilligan abuuraya fashil iyo sidoo kale musuqmaasuq aad weyn. Qodobka halkaa markii looga soo tago, dhanka kale waxaa la tilmaamayaa madasha horusocodka Soomaaliyeed inuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay guddoomiyihii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo la tilmaamayo inuu sheegay inay tahay inuu xilligani doonayo inuu si toosa dalka tillaabooyinkiisa iyo sidoo kale horumarkiisa qayb weyn uga qaato. Tillaabada ayaana la tilmaamaya in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ugu talagalay waa Cali Maxamed Geediye inuu isaguna guddoomiye ka yahay, xubno badan oo siyaasiyiinna ay si weyn uga soo dhex muuqdeen madasha horusocodka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya tarnay la mid tahay mid ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku jaalanjagarayso amaba xilligan ay doonayso inay si weyn ugula baratanto madasha samata bixinta iyo sidoo kale madalada kale ee mucaarad ee ka jira gudaha Soomaaliya, maadaama madaladaasi kale ay yihiin kuwa xilligan kasoo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya in xilligani dowladdu ka shaqeynayso in iyaduna hesho madallo ag fadhiisa madaladaasi ee kulamada soo socda ee madasha xilligani la tilmaamayo samata bixinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay la leedahay dowladda Soomaaliya 3da bisha, inuu kasoo muuqdo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale madashiisa horsocodka Soomaaliyeed, halkaana uu si toosa Cali Maxamed Geedi culays ugu keeno siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaana lagu tilmaamaya inuu yahay qorshe iska maalgelin villaduna si weyn uga dambeyso, aalna la tilmaamaya inay gadaali ka riixayaan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin villada la shaqeeya. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid la doonayo in culays weyn xilligani lagu saaro Mucaaradka iyo sidoo kale tani in la tilmaamaya dhanka kalena u muuqanayso Madaxweyne Xasan in qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligan mucaaradku ay qaadaan uu doonayo inuu dhanka kale si weyn ugu qaado isagana, iyo sidoo kalena abuuro xubno badan oo mucaarada, kuwaasi oo la tilmaamayo xilligan inuu dareemayo in culays uga imaanayaan, balse uu doonayo inuu muxaafad badan iyo sidoo kale madallo kala duwan uu si weyn xilligan uga samaysto magaalada Muqdisho. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan xeeladeedina u muuqato mid ay sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa leh.